Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, waa barnaamijkeennii sooyaalka Soomaalida iyo suugaanteeda. Waxaan ku soo qaadanaa dhacdooyinkii hore ee Soomaalida, sooyaalkii dhaqanka khuseeyey. Mararka qaar waxaan ku soo qaadanaa qaybihii guurka, mararka qaar waxaan ku soo qaadanaa qaybtii geedka iyo sidii Soomaalidu u garnaqsan jirtay, innagoo isxusuusinayna dhaqankii soo jireenka ah. Barnaamijkan aan maanta idiin sidaa wuxuu khuseeyaa ama daaran yahay dhacdo reer aroosa dhex martay. Markaan leeyahay reer aroosa, waa abwaan Soomaaliyeed, magaciisa haddaan sheegana Soomaali badani ay garanayso. Gabadhii uu arooska u ahayd ayuu toddoba arrimood kula taliyey. Toddobada arrimood ee uu gabadha kula talinayo, maanta gabadh la aroosay haddii lagula talin lahaa, waxaan filayaa inay kabta ka ilan lahayd oo ay boorsadeeda horey usii qaadan lahayd. Si kasta ha noqotee, markaad isbarbar dhigto dhaqankii hore iyo ka maanta, farqi weyn baa udhexeeya ad isdhahaysa. Dhaqankan wuxuu abwaanku ku carabaabay ama gabadha kula taliyey ama kula dardaarmay dhaqamo runtii qurxa badan oo akhlaaqiyan u fiican oo diiniyan u fiican. Hablaha hadda la guursanayo, lasoo hoyinayo, in lagula dardaarmo, lagula ballamo inanta ay aada u fiicnaan lahayd. Sideeda badna waxaa fiican labada qof markii ay guri wadaagaan inuu qof waliba qofka kale dabeecadiisa, habdhaqankiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay inuu kale u sheego si isfahan uu u yimaado. Waxba yaan hadalka iyo ararta idinku dheeraynayne, toddoba arrimood buu ninkan arooska ahay codsaday. Toddobada arrimood ee uu gabadha ka codsanayo ama uu kula talinayo inanta, wuxuu leeyahay: toddobadaa haddaan kaa waayo, waxaad ogaataa inaynan meeshaan wada joogi doonin, aynu ku kala hadaafayno, kabta inaynu kala ilanayno. Marka hore wuxuu u sheegayaa gabadha dhulka baaxadda leh faraha badan ee uu maray, raadcadeedana uu u maray isagoo inan raadinaya. Markii dambe siduu iyada ugu qancay ee uu iyada dumar uga xushay. Oo marka labaadee, inay nadaafad lahaato gabadhu, oo nadaafaddu waa iimaanka kabadh. Inay gabadhu mar walba nadaafad lahaato, hadday tahay oogada jidhkeeda, labiskeeda, guriga ay u hoyanayso, intaba inay nadaafadda ay la ogaato. Inay indheer garad noqoto ayuu ka saddexaadna kula ballamayaayo. Ildheer garad, meel fog inay wax ka garan karto, isha markay qac ku siiso inay dareemi karto wuxuu tabayo, wuxuu u baahan yahay, marka uu maaragtay moralkiisa wax ka qaldan yihiin inay halkaa ka fahmi karayso. Khaasatan wuxuu carabka ku dhufanayaa isagoo shir jooga ama rag la jooga inuu isha kala hadlo wixii loo baahan yahay si ay u fahamto. Sidaas ayaa ka mid ah. Ka afraad wuxuu kula ballamayaa gabadhaas oo uu u sheegayaa inay martisoor lahaato oo ay noqoto gurigeedu guri dadka lagu sooro, lagu soo dhaweeyo, waxaan ku ihi qof yimid uusan cabasho kala tegin. Martisoor iyo maamuus in gurigeeda loogu yimaado gabadha kula ballamaya. Lixaad wuxuu gabadha leeyahay: deriskaagu ammaan ha kaa helo. Had iyo jeerna sida dhacda dumarada qaar marmar deriska madaxa isla galaan oo isku qayliyaan, wuxuu leeyahay afkaagu ha gaabnaado, adinkaaguna ha gaabnaado, wixii kaa tagaana wanaag ha noqdeen. Ta toddobaad wuxuu leeyahay haddii aan ku dilo, waa midka ugu yaabka badan leh. Ninkani wuxuu arooska ahay wuxuu gabadha aroosadda ku leeyahay: haddaan ku dilo oo usha ku saaro, inaad oydid daaye, xitaa ayaan lagaa dareemin inaan ku dilay, xitaa deriskaagu yuu ogaanay inaan ku dilay. Intaas oo dhan wuxuu ku xardhay suugaan qurux badan oo aynan halkan kusoo koobi karin, laakiin aan midhiya laba kasoo qaban doono si ereyada quruxda badan ee gabadhaas aroosadda ah lagu waaniyey aan idinla wadaago, idina aad maaragtay dhaqankaas wax wacan uga ogaataan oo wax jiri jiray inuu yahay ogaataan. Marka laga reebo dilka, talooyinkan oo dhan waa talooyin macquul ah, laakiin dilka qudhiisa raggii hore waxay odhan jireen mar buu xal yahay, marna xal ma aha. Marka dhan laga eego, horta wax waliba waxay ku fiican yihiin wada hadal iyo isfahan. Haddana dhaqanka iyo bay-ada waxay keenaysay markaas in marmar dee islaanta xoogaa usha la yar saaro ayaa dhaqanku keenayay. Walow haddeer marka la yidhaahdo gabadh waa la dilay ay noqonayso wax surprise oo wax yaable ay noqonayso, maxaa dil keenay meesha imanayso. Haddana dhaqanka iyo bay-ada ayaa waxay ahayd.
In maaragtay islaanta xoogaa marmar usha lagu yar dhufto, aan si aada loogu tagax tegin. Intaasoo dhan markuu kusoo waaniyeyna wuxuu leeyahay, haddaad talooyinkayga diidad oo dhagaha ka furaysatid, meeshaan waa ku kala tagnay, la soco, waa kala awaaraynay buu leeyahay. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr eray oo yaryar ka soo qaato murtidii quruxda badnayd ee anigu aan haddeer dee waa wixii uu yidhi uun baan guud marayay, sida quruxda badan uu u taxay ayaan dhowr eray idinka soo qaaday. Waa ta koowaade, waxyaabaha uu jecel yahay markuu sheegayay ee uu lahaa anigu sidan aan jecelahay, dabeecadahan aan leeyahay, dhaqankan aan leeyahay, ayuu wuxuu leeyahay, iyadana uu leeyahay nadaafadaada ilaaliyo, had iyo jeer gabadh maaragtay nadaafadeeda iyo labiskeeda isku duwan yahay noqo. Ayuu wuxuu leeyahay, arwaaxaaga oogada biyaha abid ha moogaynin, uskag naag leh waa necebahaye yuusan kugu oolin, kolla haddaanan iga maarmahayn idin ha moogaanin. Wuxuu leeyahay had iyo jeer gabadh indha kuulan oo qurux badan oo labiskeeda ishii aragta soo jiidanaysa waa inaad ahaataa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale, had iyo jeer marka gabadh la guursado dadku waxay idhaahdaan hebel gabadh buu guursaday, maxay gashaa, maxay guddaa, maxay ku tirsan tahay, gaari ma tahay, kan ma tahay, waa la isxantaa had iyo jeer. Sida Soomaalida dee waa haddaba jirta oo dhacdo oo gabadha ama waa la amaanaa ama waa la dhaliilaa gabadha markay reerka soo gasho, labadaa kama dhexayso. Markaasuu wuxuu leeyahay, markuu soo tilmaamay waxyaabihii uu jeclaa ayuu wuxuu leeyahay, haddii inan la guursado tolkaygu u abtiriyaaye, adyad iyo waxay kuula iman aga barnaagoode, afka iyo ilkaha rumayga mari oo ilka oo indhaha kuulo, adigoon ilwaad quruxsanayaynan kuu imanin. Had iyo jeer marka lagu arkana derisku kuu soo wareegayaa, sodog kuu soo wareegayaa, sodohi kuu timidaa, seedi kuu yimiyaa, qof kastaaba adoo quruxsan ha kula kulmo oo yaan la igu kaacaahin. Waa tii la odhan jiray inani waa taaj oo hadba xaajigay la nooshahay bay taaj iyo lebis u tahay iyo sharaf. Halkaas dhaqan wanaagsan buu ku tilmaamay. Wuxuu kale oo iyadana uu leeyahay afarta hilqadood iyo qardhaas aqalka kuu taalla, alaabtaada oo idil adoo urursadoo qaatay, anoo maqan islaam idin martiyey, niman i aanaystay, ad ha odhan Allah igu ogo aabahood ma hayo arli durugsan, yay iigu iman inaad asteexowday naagaa ugaas lehe, dadkiiyo ururi waayeelka wey. Wuxuu leeyahay boqortooye waa dumare, boqorad noqo, boqorad gurigeeda lagu soo hirto, hoygeeda lagu soo hirto, qofkii gurigeeda maaragtay yimaadaaba mahad ka sheegto noqo ayuu leeyahay. Naagaa ugaas lehe, dadkii ururi waayeelka buy. Ayaa noolba tii qaylisaa waa ibliis falane, irdhaqaado aashaana soco aayar hadalkaaga, is ogow afkaagana yasiro, edabtu waa doore buy. Weligii wuxuu leeyahay tilmaamaha waa wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka ayuu tilmaamayaa. Dhacdada ugu yaabka badan haddaba waa tan oo haddeer sidaan haddeerba carabka kusoo dhuftay, dilku uu yahay wax la dhibsado had iyo jeer. Waana tan la yidhaahdo wax isfahan lagu waayey oo wadahadal lagu kala waayey xumaan laguma kala dheefo. Oo wixii wadahadal lagu waayo, heshiis lagu waayo, dee aynu isdillo xal ma noqoto. Laakiin wacyigaa u saamaxayay oo wuxuu yidhi usha aniga oo kugu dhuftaad meelo ka ilduufto, inaad oydid inaad aamustaad ku arrin dhaantahay buui. Camal wuxuu leeyahay haddaan ku dilo afkaaga hayso, wuu i dilay ha dhihin, ha ooyin, deriskuyay kugu soo yaacin, dhibtaada yaan la maqlin, hoos le u himbidh. Haddaad xitaa ooyeyso marada iyo xoogaa maaragta hoos u himbidh oo kor ha ooyin buu leeyahay. Sidaas ayuu leeyahay. Laakiin saan sheegnayba dhaqanka ayaa u suuragelinayay. Intaasaan afeef kuu dhigo waana kuu idhiye, hadduu eebbahay kugu anfici waa kitaab idile. Waanada aan kuu sheegayo haddaad qaadanaysid kitaab dhan aan kuu akhriyay buu leeyahay, oo wax sheeg iyo samaha dumarka. Waaya haddaba gabagabadii iyo gunaanadkiina wuxuu yidhi intaas oo tala ah oo aan kuu soo jeediyay haddaad diiddo maxaa inoo tala ah? Ma isjiidjiidanaynaa, ma isdildilaynaa, maxayn samaynaynaa? Aniguse go-aankan qaadanaya muxuu yahay haddaad iga diiddo buu leeyahay talooyinkaas aan kuu soo jeediyey. Wuxuu leeyahay talada aan kuu soo jeediyey waxay tahay, haddii aanad aqbalin xajadaa lagu ogeysiiyey, nin kaloo ilaah kuu baxshaba kala awaaraynay buui. Haddii aad iga diiddo waanadaas aan kuu soo jeediyey, ogowey waa aniga waa inoo kala dhamaatay, nin kale in ilaahay ku siiya mooyaa aniga waa inoo kala dhamaatay buu leeyahay, waa kala tagnay, waa isfuraynaa. Halkaasuu reerkii inuu afgambiyo Ugu ballan qaadaya gabadhaas haddii ay waanooyinkiisa dhagax ka furiso. Haddaba waxa isweydiinta mudane waxaa weeye, markaad isu eegto dhaqanka aan soo tilmaamay iyo ka maanta jooga, waa marka hore ee gabadha raadcadeeda marka hore xaggee loo maraa? Isagu wuxuu tilmaamay dhul fara badan Soomaali goboladeeda ka mid, hadday tahay waqooyi, hadday tahay koonfur, hadday tahay gobollada dhexe, dhul badan buu tilmaamay oo aynan tixdiisa soo akhriyin oo uu ku tilmaamayo dhulkii uu gabadha ka dayey. Dhulkaasaan kuu maray buu leeyahay, markii dambena adaan kugu qancay. Gabadha hadda xaggee loo maraa marka la raadinayo? Waxaan malaynayaa inay qof badan, dad dhalinyaro badan is odhanaysa, dee media loo maraa, meel kale looma maro, waxaa laga raadiyaa baraha bulshada ku kulanto. Waa run, meelahaasa laga raadiyaa, mararka qaar way dhacdaa, laakiin inta badanna su-aal kala dul saaran oo qofaad media iska baratee nolol ma ku aamini kartaana waa su-aal iyadana meesha taal. Isku soo duuduubo, xaggee laga raadiyaa inanta markii aad rabto inaad guur u yeel qaado? Waa su-aal khusaysa dadka maanta jooga. Dadkii hore meeshay ka raadin jireen way sheegeenoo kabaha intay iladaan oo sahaydooda qaataan bay dhulka mari jireen oo meeshii marba gobol bay ka raadin jireen. Waa ta labaadee, marka gabadha lasoo guursado maanta maxaa lagula taliyaa? Maxaa gabadha la dhahaa? Waxaasaan jeclahay, dadka sidan u sooriye, sidan guriga ugu soo dhawee, waa kan waa kan. Maxaa gabadha lagula ballamaa? Maxaa lagula dardaarmaa? Mise lagulama dardaarmee, waxaa laga bilaabaa waan ku jeclahay, waxaa lagu dhameeyaa waan ku jeclahay? Iyaduna waa su-aal meesha ku jirta, sababtoo ah waxaan uga dan leenahay ee sooyaalka Soomaalidaba uga dan leenahay waxaa weye inaan isxusuusino dhaqankii hore ee ka maanta meelaha ay ku kala duwan yihiin. Sida haddeer baqaarkiin uu odhan doono dil iyo maanta ah, haddii la idilayo maxaan kasoo doonay guriga, iyo sida ay dumar badani u fekerayaan ama rag badaniba uusanba ku fekerayn dilku inuu xal yahay, sida saxda ana dilku uusan xalba ahayn. Waa su-aasha labaadee ama saddexaad aan idhaahde maxaa lagula taliyaa gabadha haddii aynu isfahmi weyno? Maxaa inoo xala? Ileen cid waliba waa inay xeer hoosaad iyo dastuur yar oo u gaara leedahay oo ay ku dhaqanto. Heshiis kastaa waa xeer hoosaad. Xeer hoosaadka ninkan iyo gabadhiisa xaajiyadiisa arooska ah waxaa ka mid ah inuu leeyahay, haddaad talooyinkayga diido waa kala tegaynaa. Warkiisu ma laba labaynayo, warkiisu waa cadi. Adigaagani daawanaya, haddaad wiil tahay haddaad gabarh tahayba, xalkaagu muxuu noqon lahaa haddii talooyinkaagii la diido? Maxaa xal u arki lahayd? Sidaas abwaankan ma waxaad xal u arki lahayd nagu kala wad meesha iyo warqadaada hor, mise xal kale ayaad raadin lahayd? Waa is-xusuusin biidnillahi alkariimna. Waxaan jeclahay inaan waxyaabaha wanaagsan dhaqankii hore iyo kamaanta aydan idinla wadaagno. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn mararka qaar inaan isdhiirigelino, isku dhiirigelino sidii aan adduunkeena iyo aakhiradeena labadaba aan ku liibaani. Abwaankaas murtidan tiriyey haddaan idiin magacaabo waa Saahid Qamaan, waxaanase weli helin magaceeda gabadha isla arooskeedii iyo farxaddeediiba lagu yidhi waa lagu furi doonaa haddaad talooyinka qaadan weydo. Gabadhaas hawli uma yare e ogaada, waa gabadh caruusada gurigii ay arooska ku ahayd iska daa toddoba bixi, habeenkii arooskeeda baa gabaygan iyo taariikhdan ay dhacaysaa. Waana aroos, dhegaheedana waxaa la maqashiinayaa waa lagu furayaa. Waad se ogaan, waad se dareemi karaysaa meeshaas hawsha taalla iyo gabadhaas sida ay u fikrayso, inkastoo laga yaabo inay farxad u ahayd iyo iyada aysan dhibba ku haynin oo bey-ada iyo dhaqanka markaa yaalay baa saamaxayay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.